Ka ogaan karnaa tallaabooyinka uu qaaday taliyaha sirdoonka Somaliland, kuwaasi oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn uga xumaadeen? Warar si weyn baraha bulshada loogu faafiyey ayaa waxa ay sheegayaan in xilkii laga qaaday, sidoo kalena xabsiga loo taxaabay. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa sababta keentay in cadowga Somaliland ay jeclaadaan ama ay rajeeyaan in xilka laga qaado taliyaha sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxayse tahay tallaabooyinka la yaabka leh ee uu sameeyey? Warbixinteennan kooban ayaynu ku falanqayn doonaa. Waa hagaag. Sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan in muddo ah shaqaynayn ayaa waxaa loo magacaabay taliya Mustafa Bacluul, kaasi oo ah taliyaha wakhti xaadirkan hogaamiya sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigaas oo ay Somaliland la daalaadhacaysay caqabadooyin isdaba joog ahaa, kuwaasi oo ka imanayay dhinaca sirdoonka Somaliland, kaasi oo uu booskiisu bannaanaa, iyada oo gudaha sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhex lahaayeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan huwanta iyo Soomaaliya, basaasiin ama sirdoonno u dhex jooga ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ay qorsho kasta si taakataaka ula socodsiinayay huwanta iyo dowladda Soomaaliya. Suuqyo waaweyn oo khasaaro weyni ka soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dab la qabadsiiyey, oo ilaa iyo wakhti xaadirkan aan la garanaya shakhsiyaadkii iyo dadkii ka dambeeyey in ay suuqyadaasi gubtaan, inkastoo ay falalkaasi markii dambe xulafada bariga Sool ay sheegteen iyaga oo guul ka dhiganaya. Haddaba taliyaha sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu sameeyey dhacdooyin ugub ku ahaa dhammaan deegaamada Soomaalida iyo sirdoonnada kala duwan ee ka shaqeeya, isaga oo airportka magaalada Hargeysa kala soo degay ay si gaar ah u tababaran, kuwaasi oo si gaar ah ula shaqaynaya sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo la fulinaya tallaabo kasta oo ay doonayaan in ay fuliyaan ciidanka sirdoonka Somaliland ee sida gaarka ah u tababaran. Haddaba intaa kadib waxa uu si toosa shaqada u gudagalay taliye Mustafa Bacaluul, isagoo ka midho midhaystay sirdoonkii u dhex joogay Jamhuuriyadda Somaliland, huwanta iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana si guud magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka Somaliland lagu daadiyey ciidan dhar cad ah, iyaga oo si taakataaka ah ula socda dhaqaaqyada dadka gudbinaya xogaha, kuwaasi oo cadowga ugu sugan deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa markii ugu horreysay samaystay ciidamo dharcad ah ama sirdoon ah, kuwaasi oo ku sugan dalka dibaddiisa, kuwaasi oo ka shaqayn doona kana shaqaynaya danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uuna taliyahani waddada u jeexay sirdoon ka shaqaynaya dhinaca diblomaasiyadda, kuwaasi oo sidoo kale wadamada dunidu ay leeyihiin, kuwaasi oo ku kala sugan daafaha dunida. Taliyahan ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale ku tallaabsaday kala sifaynta ciidanka milatariga ee Somaliland, taasi oo wakhtiga lagu tuhunsanaa guutooyin ka mid ah ciidanka milatariga Somaliland in ay ku dhex jiraan sirdoon u shaqeeya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan huwanta magaalada Laasaanood. Howlgallada isdaba joogga ah ee uu fulinayay taliya Mustafe Bacaluul ayaa noqday kuwo dhammaantood midho dhalay, guulaystayna, iyadoo sidoo kalena ay noqdeen qaar ay ka naxaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waana sababta ugu weyn ee hadda u jeclaysanayaan xilka qaadistiisa iyo sidoo kale in la xidho. Haddaba warkaas oo ahaa mala awaal iyo waxba kama jiraan ayaa si weyn waxa loogu faafiyey baraha bulshada ay ku kulanto. Haddaba ciidamada sirdoonka Somaliland oo muddo kooban ku noqday kuwa ugu haybadda iyo haykalka fiican oo uu taliyahaasi xilka hayay ayaa waxa ay laf dhoon gashay ku noqdeen howlgalladii huwanta magaalada Laascaanood ah, taasi oo ay ka fulin jireen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale hubkii iyo saanadii kala duwaneed ee ay ka heli jireen gudaha Somaliland, taasi oo ahayd il ay isku hallayn jireen, ayaa waqti xaadirkan ciidanka ayaa waqti xaadirka noqotay in laga owday, iyadoo uu taliyahani ka mid noqotay arrimaha uu taariikhda ku geli doono dhammaan arrimaha aynu soo sheegnay iyo kuwa kaleba.
Taasi oo aan hal warbixin lagu soo koobi karin. Taliyaha ayaa ku mashquulsan sidii ay ciidanka sirdoonka Somaliland ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin wax ku ool ah iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tababaradooda iyo sidoo kale khibradda ay u leeyihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhammaan ciidankani ay si taakataaka ah ula socdaan dhaqdhaqaaqyada cadowga Somaliland iyo dhammaan qorshayaasha ay ku howlan yihiin waqti xaadirkan. Aragtidaada noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.